Uu qoray, Allah u naxariistee, Siilaanyo oo la odhanayay Hindisaha Dibudhiska Dowlad Soomaaliyeed. Uu leeyahay xisbigii SNMta ee waqooyiga ku guuleystay iyo xisbigii USC ee koonfur ku guuleystay iyagu ha isku yimaadaan, dowlad ha dhisaan, kuwa kalena ha xaaqaan.
Carta haddaad fiiriso, waxa ugu weyn ay soo kordhisay waxay ahayd 10 sano ayaa waxaa loo xanibnaa talada dadkii dagaalka military dalka kan ma taqaannaa ku kala qaybsaday xukunkiisa, waxna way keeni waayeen, ha laga tashaday ahayd. Waddo kale miyaa furneed bay kula tahay?
Heshiin aan transitional justice ama xaqsoor, waxaan anigu ugu tilmaamo xaqsoor ummadeed aan lahayn, micna muu yeesheen in marka hore talada loo dhiibo dadkii 60kii iyo 9kii la afgambiyey oo qaarkood noolaayeen.
Laakiin Roblow, haddii aad fiiriso dadka aad soo jeedinaysaan in talada gacanta loo gesho, soo maaha isla kuwii maamul xumadooda militariga uu ka dhashay? Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 19-kii Disembar 2024, waxaanu weli ku jirnaa barnaamijka iyagii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa Carta, ku saabsanaa shirkii dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed. Waxa aanu wareysanay dadkii ka qayb galay, erge ahaan uga qayb galay, iyo dadkii qayb ka noqday dowladdii meesha ka dhalatay. Waxaan kaloo ku dadaalnay dadkii bannaanka ka joogaan fursadda u helin inay meesha tagaan, iyagana inaan aaraadooda aan aruurino. Waxaa maantay waraysigeenna marti noogu ah aqoon-yahan Doctor Faysal Roble oo runtii ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee aad u lafagura siyaasadeenna, si fiicanna ula socday tan iyo bilowgii qalalaasaha siyaasadda Soomaaliya ay ku dhacday. Waxa aan maantay nasiib u helnay marka inaan kala sheekaysano aragtidiisa shirkii Carta iyo arrimo la xiriira. Doctor Faysal Roble, soo dhawow.
Waa dhowahay, runtiina aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waraysigan aan u malayn doono inuu noqon doono mid wax ina tara. Marka runtii waa dhowahay.
Aad baan ka caadiyan waxaan ku bilownaa, bal inkastoo qof caanaho la yaqaana aad tahay, haddana annaga barnaamijkeena waxaan ugu talagalnay dhalinyarada inay wax ka kororsadaan. Marka haddaad noo dulmari karto, waad soo koobi karto taariikh nololeedkaaga, aad baan u jeclaan lahay.
Waa mahadsan tahay, Baafu. Waxaan ku dhashay magaalada Jigjiga la yidhaahdo. Waxbarashadeeda qayb aan halkaa ku soo qaatay. Dugsiga sare markaan afka la galay dagaaladii ama abaabulkii jabhaddii Soomaali Galbeed, annagoo dhalinyaro ah 12 qof, ragga qaarkoodna aada la kulantay sidii Cali Meecaad oo kale, aanu jabhaddii WSLF galay, aanu isniri fikrada casri oo kuwan hadda uun aan raadinayna lamid ah ku tallaala. Si kasta ha noqotee, dhalinyaraha waa ka soo baxnay. First July baan ku dhamaystay high schoolkii oo Hargeysa ku yaala. Muqdishoaan imid. Waxaan u malaynayaa magaalada waxaan soo galay habeenadii Jabuuti xoroobeysay. Lafoole ayaan galay, jaamacaddii Lafoole ayaan ka baxay. Jaamacadda Lafoole dabadeed Maraykanka ayaan tegay, inkastoon Sakhaawudiin iyo 15-ka May muddo gaaban oo taariikhdeed le macallin ka noqday. Markii dambena Qardho aan tegay, iyana dhowr bilood aan macallin ka noqday.
Maadadee dhigaysa markaas?
Waxaan dhigayay social studies, waxaa la yidhaahdo taariikhda iyo geographiga. Waqtigaasna runtii waqti waxay ahayd dhalinyaro hadda un marka aan soo kacaysa, magaaladu yar nolol fiican tahay. Muqdishona runtii dadku aad markaa urbanization waxa la yidhaha ama magaaleyntu meesha ugu fiican ay maraysay. Qardho markaan ka soo noqday, Maraykankaan tegey, jaamacadda UCLA la yidhaha oo markaa Soomaalidu ugu badnayd dadka Afrikaanka ee wax ku barta. Soomaalidana intanada badan aan digriiga labaad sameynaynay, graduate, maadaama inta badan la foolay laga soo diray jaamacaddii dhaqaalaha. Halkaa markaan ka baxay ma aan noqon, Maraykankan ku haray. Shaqaan ka qabtay kun sagaal
Ma deeq waxbarashaad ku aaday mise adigaa istire?
Maya, anigu waan ka duwanaa dadka inta badan, kumaan aadin waxbarasho.
Laakiin refugee ahaan, maadaama loo ogolaa dadyowgii qaxootiga ee Etoobiya ama Kenya kasoo qaxay awgeed baan ku aaday. Marka waxaan kaga nasiib badnaa kuwii Lafoole ka yimid, inkastoo iyagu lacag fiican ay qaadanayeen, anigu ay ahayd inaan dukaanada ka shaqeeyo anoo arday ah, laakiin inaan sii joogi karo. Markii dambena grants iyo caawimo aan ka helay. 86kii baan Xamar yar imid, shir la qabanaya, Allahu naxariistay, Xuseen Tanzani, horumarinta reer miyiga. 86 marka waxaan arkay in xaalka wadanka 86dii waa markii barnaamijkii IMF Soomaalida ku qasabtay in kharashka dowladda la yareeyo oo deyn culus berigaa la siiyey, deyntan hadda aan la tacaalayno, deyntaasoo lacagtii meelo aan munaasib ahayn martay.
86dii.
Waxaanan isleeyahay waxyaabaha soo dedejiyey dowlad dumiskii dhacay 1990kii arrimahaasi koobay ka ahaayeen. Marka haddaan soo gaabiyo.
Maxaad baratay?
Anigu waxaan bartay laba masterasaan qaatay, political science oo African studieska ku takhasusa iyo African diaspora, iyo urban and regional planning oo runtii iskuulka ugu tun weyn oo casharkaa laga barto ayaan ku takhasusay. Markii dambena runtii koorsiyo badan oo postgraduate ayaan sameeyey. Waqti gaabanna waxbaan dhigay. Inta u dhaxaysay hadda iyo intaan shaqaynayana dhowr kiliyadood oo Los Angeles ku yaalla ayaan qorshaha qorsheynta iyo political science-ga labadaba ka dhigay. Haddaan soo gaabiyo, maalintii aan shaqada qabtay waxay ahayd 1988. Waxaan ka fadhiistay hadda oo ah 2024 Octoobar, 35 sano. Baaf waxaan ka gaadhay masalan darajada aan qof madow ama ajnabi ah aan caddaan ahayn uu ka gaadho qorsheynta magaalada Los Angeles. Deputy director ahaan baan ku shaqeeyey si ku meel gaadha. Waxaan noqday oo kale chief of planning and equity wax la yidhaah. Waxaan taa ka hor u ahaa principal planner oo istaraatiijiyadda magaalada Los Angeles qaybteeda ugu badan dejiyey. 35kaasna runtii waxaan galay dadka la yidhaahdo 10ka qof ee ugu saameyn badan qorsheynta magaalada Los Angeles, anigoo markaa mutaystay ilaa 10 baan u malaynaya, waanan hayaa, marun baan sharaxi doonaa, 10 shahaadadood oo ilaa kagu sarreeyay American Planning Association ilaa ka localka. Marka dadku inta badan siyaasadda ay ugu barteen, laakiin xirfadaydaas kale waa midaan mar kale meesha dhigay.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Waxaan barnaamijkan aan xoogga ku saarnaa shirkii Carta. Carta waxaa la qabtay sanadka markuu ahaa 2000, iyadoo 10 sano ay ka horreysay oo Soomaali ay aada isu laysay oo la kala baxay oo dalku siyaasadiisa, dalka siyaasaddiisa ay gacanta u gashay nimankii hogaamiyaasha kooxaha ama qabqablayaasha la dhihi jiray. Shirkaa markii la qabtay waxay ahayd arrin weyn oo soo korortay bayd. Xagee baad joogtay? Maxaa dareen oo aad ka qaaday shirkaas qabashadiisa?
Horta markaa shirka la qabtay Maraykanka joogay, laakiin waxaan jeclahay gogol u noqonaya arrintan sheekadeeda, waayo 2000kii waxyaabo badan baa ka horreeyey. Habeenkii dalku dowladdu dumaysay shir baanu ku jirnay annagoo koox badan oo rag hadda hooyday oo Cali Khaliif Galaydh iyo Allahuma Saciid Samatar iyo Axmed Xuseen Xayle oo isna Xamartan mar laguba toogtay iyo toogan oo hadda xanuunsanaya. Marka dad waaweyn, laakiin anigu aan ugu da'yaraa si aan meesha kusoo galayba baa Virginia qolada Mennonite ku shiray noo qabteen, Soomaaliya maxaa laga yeelaya iyadoo leeyahay ayuu administrationku dumay. Shirkii waanu wadnay, waxaa tii aanu samaynay ergada wadatashiga Soomaaliya, Somali Peace Consultation. Toddoba principle ayaan markaa gaadhnay oon isleenahay dagaalka waa lagu soo afjari karaa ama waa la joojin karaa.
Marka dowladdii Maxamed Siyaad Barre weli way taagan tahay?
May, habeenkaasay dhacaysaa.
Habeenkaasay dhacaysaa.
Habeenkaasay dhacaysaa.
Idinka laakiin ma ogidin markaad wax soo saaraysaan.
Maadaama Cali Khaliif nin siyaasi uu ahaa, manifestona uu ku xidhnaa, waxay ahayd sidee looga hortegi karaa dhibaatadan inoo muuqata iyo is-afgarasho waaga. Marka runtii Life and Peace Institute oo ku yaala Sweden, Uppsala, nin Sture Normark la odhanayay oo xidhiir la lahaa prime ministerka Sweden xilligaa oo United Nationka usoo wareegay baa isna ka dambeeyay, ama kharashka ha noqoto ama tigidhada iyo waxaa meesha lagu tegay.
Mennonite-ka qoladuna way ka dambeysay, oo inta badan xaliya khilaafaadka iyo nabadgelyada ka shaqeeya. Shirkii markaan uu dhacay, toddoba hadaf baa meesha ka soo baxay. Haddii aan sharaxo, ergada wadatashiga Soomaaliyeed waxay ahayd in aanu dagaalku sii ballaaran, lana dejiyo administrationka wixii ka dumay, maamulka uu dumo, laakiin halkaa laga amba qaado. Warqad markaa shirkii ugu horreeyey Jabuuti lagu qabtay, warqad aanu qoray waxaa kow ka ahaa in siyaasiyiintii hore lagu afgambiyey 1969, Aadan Cali Cabdulle Cusmaan baa noolaa, Cabdirasaaq baa noolaa, ina Cigaal baa noolaa.
Talaad kusoo jeediseen?
Talaan soo jeedinay in dadkaasi dowladda dhisaan. Then waxaa ka hoos baxday arrintii labadii madax ee Caydiid iyo, Allah naxariisto, iyo Cali Mahdi isku qabteen.
Cali Mahdi.
Barnaamijkii markaa la waday halkaasuu ka baxay, laakiin fikradahan hadda uun dib u heshiisiinta nuxur bay u ahaayeen. Ergo, fakarka ergo markaasay curatay 1992-dii.
Marka idinka dad isumayna keenin, laakiinse qoraal baad samayseen sida looga bixi karaad ka hadasheen.
Qoraal baan samaynay, qoraalkiina Madaxweyne Xasan Guuleed ayaan u dirnay shirkii ugu horreeyey ee Jabuuti ka dhacayay.
Toos baad ugu dirteen?
Toos baan ugu diray. Waxaan jeclahayna laba qof inay tegeen, laakiin dee raggii siyaasiyiinta ahaa ee xoogga lahaa ayaa ku durduriyey arrintii. Adigu ergada ilaa 90-meeyihii waanu wadnay. Marka bimacni unugii ugu horreeyey wada hadalka iyo sidee loo dib u heshiisiin Soomaalida loogu sameeyo, aniga experience halkaasuu ahaa 2000 marka uu dhacayo shirka Jabuuti.
Shirka Jabuuti.
By that time qaarkay waa ka caajiseen, qaarkayo siyaasiyiin bay noqdeen sida Cali Khaliif oo kale, iyo qaarkayo way ka qayb galeen, Cali Cabdiraxmaan Xirsi oo kale aan jeclahay in uu halkaa joogay, uu dowladdii lagu soo dhisay Carte uu wasiir ka noqday. Marka runtii bilowgaa Carte dadkii kooxdeedii way kala biiqeen, laakiin korka waa kala soconay.
Sidee u arkayseen shirkaasi markaa? Soomaali baa isugu timid la yiri, dowladdii baa dib loo dhisayaa la yiri. Maxaad afkaaraho aad ka samaysateen?
Waa kala qaybsanay, laakiin anigu kolba waxaan ku jiray koox ahayd in processku qalloocsamay ama jidkii loo mari lahaa nabadeynta iyo dib u heshiisiinta inuu qalloocsamay, in dagaal oogayaal ama dagaal oogayaal wax lamida iyo siyaasi marka horeba gacan ku lahaa dumista Soomaaliya in ay yar gacan bidixeeyeen xoogagii civic society ama xoogaga bulshada iyo xoogagii aqoon-yahanada, in aan la sugin in model loo dhiso sidii Soomaali dib ugu heshiisiin lahayd, laakiin lagu degdegay dowlad ku meel gaar iyo dowlad dhis. Waa dadka qaarkood baahidaa keentay baa la odhan karaa, laakiin anu waxaan isleeyahay qallooca ilaa maanta aynu arkayno unugaasu kasoo bilaabmay oo ah.
Markii shirka iyo howlihiisa ay muuqaal yeesheen, wax cadna ay ka soo baxeen, maxaad ku diidanaydeen wixii ka soo baxay?
Actually lama diidanayn, oo dee Soomaaliya meesha ay markaa maraysay dawo kasta oo la siiyaa way ka fiicnayd meesha ay markaa ay taaganayd, laakiin fursadda aniga say ila tahay ka baxsatay waxa weeye in Carte loo sameeyey ahayd principles of engagement ama sida hadafka lagu wadi doono si dib loogu yeelo dowladda Soomaaliyeed oo aan imbagaati iyo waxaan hadhow dhexda kaga soo biiraya aanay gacanta ugu dhicin. Waa lagu degdegay in dowlad la sameeyo, xal la raadiyo, laakiin xalkaas godolooladiisa.
Wax qaabahoo aad diyaar garayseen aad tilmaamaysaan halkaasaa laga bilaabayaa, saasaa lagu gaarayaa, ma jireen?
Hawa jirta, wataan kuleeyahay waxaa
Bal noo qodobe maaragtay isugu xigeen.
I think talada la keenay waxay ahayd in marka hore talada loo dhiibo dadkii 60-kii iyo 9-kii la afgambiyey oo qaarkood noolaayeen. Maxamed Abshir Hamaan baa noolaa, active bay ahaayeen, way wada sheekaysanayeen. Waxaan xasuustaa Voice of America dooday u qabatay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Maxamed Abshir, Allahu naxariista labadoodaba, oo fakarka uu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo prime ministerkii ugu dambeeyey ee sharciyan dalka lagu afgambiyey adigu ahaa, maynu halkaa kasoo yegleelno, awoodda loo daayo oo restoring ama Dib u soo celin dowladdii sharciga ahayd. Waataan ku leeyahay hadafkaa waxaa ka hor imanaya hadafka siyaasiyiinta cusub ee markaa ama ku tiirsanayd reero xoog leh ama actually fakarka odhanaya in wax lagu qaybsado qabiil, ayna ahayn in lagu qaybsado shakhsi iyo qof la yaqaano. In my opinion, meeshaasu ka soo baxay, welina waynu la tacaalinaa.
Marka idinka waa diidanaydeen in qabiil wax lagu qaybsado?
Yes, absolutely, waana diidanayn. Haddana waxay noqotay qabiilkii wax lagu qaybsanayay joogtayn, institutionalized ama adina yeelatay, ay adkaanayso sida adinadaa loo jejabiyo. Dhiiggii siyaasadda Soomaaliyeed oo muddo dheer la rabay in laga saaro, ama waqtigii towradda afka un ha laga sheego, ama waqtigii ay xornimadu timid ha la yidhaahdo maxaa taqaan, yaa taqaanaa maahe. Laakiin markaynu Carta xal degdega loo raadinayo, wuxuu runtii ka dhigay wax aan laga tallaabsan karin arrinta qabiilka. Maanta waa 2024, qabiilku inuu ka adag yahay mooye maalintaa kama hawl yara.
Waqtigaa la joogay waxaa loogu talagalay in muddo gaaban lagaga gudba, mataqaanaa. Laakiin Roblow, haddii aad fiiriso dadka aad soo jeedinaysaan in talada gacanta loo gasho, soo maaha isla kuwii maamul xumadooda militariga uu ka dhashay?
Actually haa, waa rag shakhsiyaadka qaarkood way noqon karaan, qaarkoodna waa nadiif lahaayeen, laakiin waxay samayn kari lahaayeen caretaker government, dowlad inta maskaxdu degayso.
Ku meel gaara.
Ha, weliba dee inta maskaxdu degayso ee la caqliyeysanayo ee xoogagan iyagu isku haya ay wada hadlayaan, een qori la isku qaadin, inay waqti siiso, markaana ay u guuri lahaayeen odayo iyo islaamo Soomaaliyeed. Dad ku raagaya awoodda ma ahayn. Aadan Cabdulle Cismaan oo kale kumuu raageen, beri horena uu dhiibay, haddana uu dhiibi lahaa, the same sidoo kale Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo kale iyo dadka la midka ah. Laakiin dhallinyaradii ururaha ahayd ee markaa ama dagaalka qayb ka ahayd ayaa ku degdegtay. Waxaa iyadoo sheekadu heerkaa marayso weli debateka isna sheekada ceel ku riday warqad uu qoray, Allah u naxariistee, Siilaanyo oo la odhanayay hindisaha dibudhiska dowlad Soomaaliyeed ama maamul Soomaaliyeed. Uu leeyahay xisbigii SNMta ee waqooyiga ku guuleystay iyo xisbigii USC ee koonfur ku guuleystay iyagu ha isku yimaadaan, dowlad ha dhisaan, kuwa kalena ha xaaqaan. Basically saas oo Waa 1991, ha, meelahaas.
Waa sagaashaneeyadii markaas.
Kuwa kalena cagta ha mariyaan. Waa intaan xataa Burco la tegin heshiiskii. Marka SSC, SDF, South West, dadkii kale Soomaaliyeed iyana nidaamkii dumay wax ka sheeganayay buu warqadaas Siilaanyo qoray oo ahaa proposal for establishing transitional government ama sidii habkii loo dhisi lahaa dowlad ku meel gaadha. Goboladaas way ka cadhaysiisay. SPM waxaasoo dhan baa ka cadhay. Marka taasina waxay keentay is-aaminaad la'aantii ay qabeen. Marka markan dambe aad arkayso, Allah u naxariistay, Cabdilaahi Yuusuf uu ka didayo arrimaha Jabuuti wado, waxay qaarkood lug ku lahaayeen diidmadii iyo ka saaridii, exclusionkii warqadaas ka timid oo S iyo SNM na saaxiib. Sheekadaasina hadda waa waxyaabaaynu rabno hadhow haddii hoos loogu daadego makhaayadaha iyo meelaha fadhi ku dirirka Soomaalida waad ka maqlaysaa see la isugu soo noqonayaa, Soomaalidu see noqonaysaa, yaa israacaya. Marka planting the seeds camal oo kale ayuu proposalkaasi runtii noqday, kooxuu ka cadhaysiiyey. Inay khalad tahay, inay sax tahay waa halkeeda.
Ma kula tahay haddii taladii Siilaanyo la qaadan lahaa dalkan inuu isku sii jiri lahaa, ma kula tahay?
May, I think wuu kala fogaan lahaa, wuu kala fogaan lahaa oo qolyaha Puntland iyo kasoo jeeda waxay u arki lahaayeen in iyaga la garab bidixeeyey. Isla markii proposalkaas uu suuqa soo galayna ciddii gaashaan ku daruurtay iyagay ahaayeen. Shirkii ku xigay oo proposalkaasi markuu uu Siilaanyo diyaariyey, Allah u naxariistee, waxaa ku xigay shirkii Addis Ababa 94 meelaha 93gii ahaa, Allah u naxariistee, Ibrahim Megaagi iyo raggaasi ay ku jireen, oo isna runtii aad arkaysay si cad sida dadka Soomaaliyeed u kala fog yihiin. Kii Qaahiraa ku xigay oo aan markaa anigu maqaal ka qoray Rajadii la dharbaaxay aan ugu tilmaamay maqaalkaas oo iyo soo dara bimacni from marka halkaa laga soo bilaabo schism ama kala qaybsanaanta iyo kala didmadaas way jirtay. Iyadoo waxaasi jiraan baynu nidaamkii TFG da ama meeshii Carta u gudubnay.
Waanu imaanaynaa. Marka haddaad fiiriso Carta, haddaad fiiriso, waxa ugu weyn ay soo kordhisay waxay ahayd 10 sano ayaa waxaa loo xanibnaa talada dadkii dagaalka military dalka kan mataqaanaa ku kala qaybsaday xukunkiisa, waxna way keeni waayeen, ha laga tashaday ahayd. Tashigana wuxuu galay markaa in la yidhaahdo bal oday dhaqameedyadii iyo dad siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii in laysu yeero mataqaanaa. Waddo kale miyaa furneyd bay kula tahay?
I think Carte in Soomaalida meel isugu keeno, weliba xoog la dareemayo inuu walaal iyo saaxiib Soomaalida leeyahay, fikrad fiican bay ahayd, laakiin substance lagu heshiisiinayo ummadda laguma dabiqin. Falsafad odhanaysa dowlad handhisna ee maxaynu ku dhisaynaa waa meesha aan ku leeyahay waxa ka fakatay waxa dalalka adduun kale uu qaatay oo ah wax la yidhaahdo reconciliation and transitional justice. Maaha reconciliation. Soomaalida inta badan waxaan maqlaa reconciliation, dib u heshiisiin, dib u heshiisiin, dib u heshiisiin, laakiin dib u heshiisiin and transitional justice ama xaqsoor, waxaan anigu ugu tilmaamo xaqsoor ummadeed aan lahayn micna muu yeesheen. Xaqsoorka ummaddaasi suu noqon lahaa waa arrin laga sheekaysan karo, laakiin waxay ahaan lahayd marka Carta la dhisayey tii dowlad dhis political agreement ama siyaasad heshiis siyaasadeedka marka la gaarayay in chapter labaad oo modality of sidii habkii lagu heshiisiin lahaa isla markaana xaqsoorka. Very good example, haddii xaqsoor uu ka dhici lahaa Muqdisho, for example, wixii la kala qaatay, wixii la kala boobay, qof qof Soomaali oo wax laga tirsanayo oo xataa saamaxaad la siinayo ha la siiyo, laakiin kii wax la yeelay iyo kii wax yeelay gacanta isa saarayaan. Broad the principle of ama habraaca dib u heshiisiin iyo xaqsoorka lagu dabiqi lahaa, I think way ka dhib yaraan lahayd.
Markii ay horta waxaa la isku dayay in dib heshiisiin la sameeya marka dadkii laysu keeno oo wax la kala tirsado oo dadkii ka qayb galay markaan maanta wareysanayna waxay leeyihiin taas waxaa loogu talagalay bilow inay noqoto oo ay suurtageliso in loo gudbo qaybtii siyaasadeed, in loo gudbo mataqaanaa, wixii ka dhiman heshiiskaasna la dhammaystiro, dowladda ay dhammaystirto. Markaad fiiriso dadkii meesha isugu yimid iyo dib heshiisiintaasi bilowga ah, maxaa wanaagahoo ku jiray, maxaana ka dhinaa baad is leedahay?
I think wanaagga ugu weyn ee ku jiray waa labay ahayd, my opinion, in dagaalkii systemic ahaa ee qaabsanaa lasoo afjaray. Maalintaa wixii ka dambeeyey wax isku dhac here and there waa dhici karaa, laakiin dagaalkii Soomaalidu ku jirtay wuu soo afjarmay. Taasi waa koobay. Ta labaad waxay ahayd in dowlad meel lagu gaari karo, geedi socod weeye dowladdu, saan meeshii khudbaddii kaga jeedinayay, in maamul geedi socodkii dowladnimo sii wadi kara in meeshu uu ka dhashay, daciif kasta ha noqde, iyana waxay ahayd mid wanaagsan. Iyo midda saddexaad oon u malaynayo, inkastoo dib ugu soo noqotay, shirka Carte wuxuu ahaa markii ugu horreysay ee Itoobiyaanka ama ha lagu yidhaahdo ama iyagu ha dareemaane inay gacanta kala baxaan arrinta Soomaaliya. Saddexdaasi horta positive bay ahayd, laakiin baan waxa fiicnaan lahayd marka siyaasaddii lagu heshiiyey action of waxaad tiri waa la hubay waana la rabay in dib u heshiisiinta iyo xaqsoorka marka ayaan la bilaabinba, laakiin plan of actionkii in la odhan lahaa 5ta sane ee soo socota dowladda transitionalka waxaan ka filanaya, dowladdaas Carta waxaan ka filanaynaa ugana fadhinaa kow, laba, saddex, afar, shan, lixdaa qodob oo u noqonaya action plan of action oo dib u heshiisiinta in lagu daro. Completely meel baa la iska dhigay, ilaa maantana waynu ka hadalnaa. Marka Soomaalida waxa weye haddaadan action plan lahayn oo action plankaasi aanu lahayn mission one, mission two, mission three, mission four, after one year waa la ilaawaya. Laakiin haddaad u meelayso ood chapter u samayso ood cid u xil saarto, way ka daba tegayaan. Mar haddii madaxdii dowladda Cabdiqaasim.
Iyo tii ka dambe dowlad technical u sameeyey runtii ay creditka iyo ammaanta waan siinayaa Cabdiqaasim, laakiin wax laga daba tegay oo action daba socon lahaa. Anigii adigu waxa laga yaabaa ilaa intaynu hadda arrimahan soo wadnay dib u heshiisiinta waynu maqlaynay. What kind of dib u heshiisiin? Xagee laga bilaabaa? Meeqa sanay nagu qaadanaysaa? Yaynu isku keennaa? Dowlad kasta oo timaada ilaa Carte, they miss the opportunity. Taas way ka luntaa, waana laga hadlaa. Marka xataa dowladda maantayna maqlaysa waxay ka faa'iideysan karta weeye oo plan of action saddex qodob ka kooban iyo toddoba mission.
Qorshaha howlgal.
Qorshaheeda in la galo.
Waktigaas xaaladii Soomaaliya ay ku sugnayd, ummadda Soomaaliyeed colaadii dhex tiilay iyo meeqaamka ay ka gashay adduunyada ay ka gashay iyo mujtamacyadii ka jiray, walwalka koobaad dadka meesha isugu yimid iyo martigeliyihii shirkaasi oo mudan Ismaaciil ah waxay ahayd: war jiritaanka Soomaaliyeed baa khatar ku jira, dowladda tan dabaqabad bay rabtaa. Waxa ugu horeeyana waxa weeye dowlad bal in loo dhiso, dowladdaasi sida ugu dhaqsiyaha badan in la soo cesho. Soo celinteeda marka waxay ahayd arrin siyaasadeed. Arrimaha la iswarsaday waxay ahayd, war ma qabno tirakoob aan hadda aan haynaa ma lahan. Sidaas darteed hadda dhow qabiil baan isku leynay, qabiilkii wax ma ku qaybsanaa? Saasaana marka ay ku timid taladii, maxaan ku rahdaa, in la qaybsado sidii loo kala xoog badnaa, in 4.5 lagu qaybsado ma taqaannaa. Waktigaas la joogay hadda marka dib loo eego waa laga yaabaa in wax badan wax laga sheego. Waktigaas la joogay irdaha kaloo furan oo wax lagu xallin karay ama siyaasadda Soomaaliyeed dib loogu dhisi karay maxay kula noqon karaan?
May actually waqtigaa xiisaddu aada u kacsanayd, Soomaaligana qabiilka aadan ka saari karayn, wax weyn oo qofka uu ka dido in saa lagu qaybsado, xabaddana lagu joojiyo, amba qaadka aan sheegayna la amba qaado, khalad maaha. Haddaan matalo yar ku siiyo, constitutionka Maraykanka marka la qorayo, oo hadda adduunku khalad iyo samaan ay u yidhaahdaan waa axdi qarameedka ugu dimuqraadsan, madowgu addoon buu ahaa la leeyahay, property buu ahaa qofku leeyahay, dumarkuna may codayn karayn oo madowgu unbay in yar dhaameen. Irishka iyo kuwa labaadna heer hoose ayay taagnaayeen. Mashaakilku ma aha in dhibta markaa la taagan yahay aan wax la qaban karin, marka in Carte la socodsiiya khalad ma ahayn. Waxa ka dhiman sidee loogu buuxin karaa ayaa ilaa maanta inaga dhiman.